Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u raxmadee Khadra Daahir Cige. Waxay ahayd fanaanad aad loo jeclaa. Fanaaniinta waa beri Hargeysa, waa beri Muqdisho. Taariikh weyn ayay ku lahayd dhinaca fanka. Khadra Daahir yaraanteedii ayay fanka bilowday iyadoo ardayda iskool dhiganaysa, ma garat? Fanka sidaa aad yani ay ku soo gashay ardaynimadeedii ahayd. Marka ilaa iyo fankeedii anigu waxaan isbaranay 1981-kii magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa isku baran. Allah u raxmaday. Waxa weeyaan fanaanadan ilaa iyo National Theatreka Muqdisho riwaayadaheedii aan ahaysiin jirnay oo aan goobjoog ka ahaa. Waxay ahayd fanaanad af macaan, cod gaaban, dadkana aad oo la dhaqan taqaan. Runtii ma aha Khadra Daahir qof maanta la dhihi karo waxay ahayd qof nooc kale ah. Waxay ahayd qof aad iyo aad yacni magac iyo maamus iyo dishibliin ku lahayd dhinaca fanka. Runtii Khadra Daahir Cige fanaaniinta iyo abwaanada ay la soo shaqaysay, soo gacan qabtay, ma ahayn wax la soo koobi karayo. Mar haddii fanaanadii Khadra Daahir Cige ayba tahay qofka laga hadlayo, waayo riwaayado badan ay ka heestay oo caan ay ku ahayd oo aan maanta yani heeseeda ay keedka cajaladaha Raadiyo Muqdisho ay yaaliin: Bad Jacayl Badana, Dab Jacayl Kariwa, Abuur Waana La Yaab, Abuur Eebbe Iin Laguma Sheego, Doob Qalanjadii Gabay, Xuskii Jaceylka, Xaasidkii Jaceylka. Riwaayado badan ayay ka qayb gashay Khadra Daahir Cige, waayo waxay ahayd qof aad codkeeda u macaanaa. Waxaa gacan weyn ka sii jiray dhinaca fanka oo soo gacan qabtay dad badan ay ka mid yihiin abwaan Maxamed Ibraahim Xadraawi, abwaan Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Geney, Sooraan, Maxamed Cumar Huryo, Maxamed Aadan Dacar, Bisbaas. Yacni dad badan oo maanta badankooda geeriyoodo abwaanadii ahaa ayay gacan weyn ka heli jirtay oo soo gacan qaban jiray. Waxay ahayd qof lagu hirto oo runtii ah qof mataqaanaa dhinaca fanka si weyn yani codkeeda loo jeclaa. Waxay si weyn ula heestay fanaanka Xasan Aadan Samatar. Heese dhuuxa iyo lafaha ku dhalanaya, qalbigaaga farxad gelinaya ayay isla qaadeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed Cali Cigaal, heesaha ay isla qaadeen oo runtii iyadana aad loo jecel yahay heesahaasi. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba oo ay Khadra Daahir isla qaadi jireen heesaha dadka aad ku jeclaa ee la saari jiray barnaamijyada ee idaacadda Raadiyo Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ahaa fanaanka Saalax Qaasim Naaji iyo Khadra Daahir oo iyaguna ahaa dad ayagana aad loo xiiseyn jiray heesahooda, maadaamay lama fanaan oo muddo dheer isla shaqaynaya ay ahaayeen. Khadra Daahir Cige, Allah u raxmadee, saaxiibo ayay lahayd. Waxaana saaxiibaheeda ka mid ahaa oo ay dadka gabdhihii saaxiibaha ay la ahayd Faadimo Cabdullaahi Kaahin Maandeeq ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Maryam Mursal Ciise Bootaan oo ay saaxiib ahaayeen. Saynab Cige Maxamed aa ka mid ahayd dadkii ay isjeclaayeen Khadra Daahir. Khadiijo Maxamuud Qalanjo, aawday Qamar Cabdullaahi Xarawo ay isku fiicnaayeen, iyo weliba Aamine Cabdullaahi Xirsi. Yaa lama soo koobi karaayo taariikhda iyo jacaylka loo qabay fanaanada Khadra Daahir Cige. Ma dhinta waa Ilaahay. Haddii noola jiri lahaa amba la noolaanayo, Nabigeenni Maxamed ayaa joogi lahaa. Sidaa awgeed qof walba waa dhimanaysaa. Laa yastaakiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Allah u raxmado fanaanadeennii Khadra Daahir. Dhammaan bahda saxaafadda iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowseed ha ka waraabiyo fanaanadda Khadra Daahir Cige. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha Germany.